Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warameeyey xafiiskiisa ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray warar ka sheegaya in laga helay xanuunka COVID-19 oo uu tilmaamay inay haba yaraatee ay wararkaasi waxba ka jirin, wakhtigan ay xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Cabdiraxmaan Axmed Cali, badhasaabka gobolka Awdal, oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, muddo dhaweyto, iminka 5 casho miyay ahayd, wiig meelahaas waan xeraysnaa. Waxaan u xerooday waxaa laga helay agtayda dad aan sidan oo kale wada shirayno ayaa qaar ka mida laga helay cudurkan COVID-19. Markii laga helay, runtii rag mas-uula bay ahaayeen, way isxereeyeen, way iskarantimeeyeen. Anigu markii aan ogaaday in laga helay, aniguna waan isxereeyey si aanan u sii sarayn cid kale. Muddadaa waan xereysnaa. Isla markiiba waa kan isuduuya caafimaadka ee markhaatiya, waanu yeedhay, testiga qaad baan ku yidhi. Testigeygii jawaabtiisii dor haata bay timi, waxay noqotay negative. Maadaama sidaa tahay, waxaan horta marka hore dhiiri gelinayaa, war waxaan marka laydinku sheego ama agtiina lagu sheego amba aad dareentaan, testka iska qaada. Hadduu ku hayo waa ku hayaaye, dee isdawee oo dad kale ha sii saraynin. Carruurtayadii baanu iska xakamaynay, cid walbaanu iska xakamaynay ilaa aanu testiga jawaabtiisiga helaynay, annaga iskaratimaynay. Haddii aanu ku hayna dee kumaba hayo. Waxaan leeyahay niyo taa dadkaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna waa caafimaad qabaa, intaana wax xanuuna maan dareemin, laakiin waxaan sugayay jawaabta, reerkayguna waa caafimaad qaban. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan noogu shukrinaqaya.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka deeriyey xaaladda fiditaanka caabuqa xanuunka coronavirus, taasi oo bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, islamarkaasina ciddii iska shakida ay xanuunkaasi ay iska baadho.
Halkan waxaan idiin sheegayaa, gobolku imika wuxuu marayaa inta laga qaaday ee testka laga qaaday ama la jeegareeyey 90 qof. Sudiyo caafimaadkuna waa fadhiyaa, 35 qof baa laga helay. Percentageka waxay noqon karta waad garan kartaan, waad malayn kartaan. Waxa weeye waa wax inagu jira barhkeena ama inuu dhow ku jiro cudurkii buu noqday. Dad badan waxaan ka soo maqlaya markay dadku iswaraystaan, dhadhankii baan waayey, urtii baan waayey, minis war isaga waxani waxaan dhadhanka iyo urta ku tirayaa. Hal la isteeskareeyo. Miidiya ugu horreeya waxaan ku dhiirigelinayaa, meel walba waa taagan tihiin, nala shaqaa tihiin, isku shaqaynu nahay, isteeskareeya dadkana. Marka wixii aa aragtaan, haddii laydinka helaya, haddii laydinka helaya, miidiya uga sheega. Wabilahi tawfiiq.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.